Xildhibaanada, saxaafadda, intaba waan salaamayaa. Howlaha inoo yaalla aad bay u badan yihiin. Marka dib loogu soo noqdo topic-gan inoo yaalla iminka ilaa iyo shalay laga doodayay ee ah xaaladda dalku, marka runta laga hadlo, meel adag bay maraysaa. Ha yeeshee waxay ka mid tahay dee waxaa jira wax nolosha iyo dowladnimada iyo waxa la doonayo markay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan yihiin in adayg loo maro, wixii loo mariyey bay ku xidhan tahay. Ma aha wax dheeraada oo la leeyahay meel bay ka yimaadeen, ee waa hawl socota. Waxaa laga wada hadlayaana waa xalkeedii iyo sidii xal loogu heli lahaa in la isweydiiyo, mid gole ku jira iyo mid dowladda ku jira iyo fulinta iyo mid garsoor ahba iyo shicib weynahaba in lagala tashado iyo waxgaradka. Waxa aynu u hadlayna waxa weeye in xal loo helo problemska inaga horyimay nafisgariyey. Problemska haddeer ugu badani waa problem siyaasadeed oo inaga haysta number one koonfur, oo maalintii horena anigu aan sheegi aan lahaa war xadka Xamar yuu inoo imanin Laascaanood iyo Burco. Hadduu Puntland gaadhay yuu inoo soo gaarin Burco iyo Laascaanood. Waxaad moodaa inuu soo durkayo problemkii Xamar inaga imanayay. Wuxuu u baahan yahay in lays gacmaha la isqabsado, in layska mooso daadka, iyada oo wanaagga laga wada raacayo, wixii xunna la wada hagaajinayo, haddii cidi wax tabanayso iyo haddii kaleba in wax la wada hagaajiyo. Ta kale, waxaad moodaa in wax islaamaan baa wanaagsan. Iminka xisbiyadii markii ay doorashadii la galay xanafo way timi. Waxaad moodaa kii dhacay iyo kii helay inaan islaamin, oo waa in la isdhaalmaadaa, la kala roonaadaa, oo ka wax helay wax dhayaa. Halka mushkiladdu ka taagantahay ugu badanana waa halkaa. Haddii kan un aan daba jabsado anigu kuwa xelayba ku jiraaye, de way sii fogaanaysaa, wixii baa sii fogaanaya. Waa in lasoo qabto oo dabada lasoo qabtaa. Yay sidii odaygii inuu Yuusuf la oran jiray berigii Maxamed Siyaad ku yidhi, markuu dowladdii sii dhacayso baan dabada soo qabanay, muxuu yidhi? Kuu go'day. Markaasay kuu go'day, yay noo go'in, yay dabadii noo go'in, aan soo qabanno. Taasna intaasaan kaga hadhayaa. Xaaladda dalku waxay u baahan tahay in hoos loo eego, waxay u baahan tahay in laga feejignaado, gaar ahaan gobollada barigu. Iminka marxaladdooda waxaad moodaa inay soo jeesteen. Haddii ay sidan kusii socdaanna, waxaad moodaa in wejigoodu isbedelayo. Aad bay ugu baahan tahay xaaladda gobollada bari in hoos loo eego. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.